Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waa idin salaamaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku faaqido laba qodob oo xasaasi ah iyo weliba colaaddii Bariga Dhexe oo mar kale u muuqata inay soo laabanayso. Qodobada aan doonaya muuqaalka inaan dib ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah waa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu weerar ba'an oo afka ah uu ku qaaday qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba maamulka Israa'iil. Waxaynu marka maanta markhaati ka nahay kala dhaqaaqii aynu maalmihii hadda lasoo dhaafay falanqeymaheena ku fiirinaynay oo markaani practical ah, iyo dowladda Maraykanka oo ka falcelisay hadaladii kasoo yeerayay maalmihii hadda lasoo dhaafay maamulka Israa'iil, iyo hadal aan la filaynin oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Marka bal qaybta hore ee muuqaalka iyaga arrintaa ayaynu ku falanqayn doonaa oo aynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalka iyagana waxaynu bal ku fiirin doonaa hakad ku yimaaday munaasabadii maanta ka dhici lahayd magaalada Geneva oo lagu saxiixi lahaa heshiiskii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, waana tallaabo muujinaysa in qalqal xoog leh uu ku yimaaday heshiiskii ay galeen Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka Iiraan waxaa ka soo baxaya hanjabaado kala duwan. Israa'iilna waxay weerar ba'an ay ku qaaday dhankaasi Lubnaan, waxayna u muuqataa inay xaaladdu markaani ku laaban karto meeshii markaasi laga keenay. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa, wararkii hadda ugu dambeeyay ee dhanka Lubnaan, colaadda Lubnaan Israa'iil ay ka wado iyo sida arrintaasi ay u saameyn karto heshiiskan iyo waxyaalaha laga fili karayo Jamhuuriyadda Iiraan. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 19-kii Juun 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu shiilnay oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Ani waxaa la oran karayaa wuxuu u soo baxay bannaanka, wuxuuna gaaray level aan xataa markaasi aan la qarin karin. Marka labadan dhacdo ee hadda dhacday ma ahayn dhacdooyin aad loo saadaalinayay marka la fiiriyo xaaladihii hadda lasoo maray, muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Ma jirin cid saadaalinaysay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kala dhaqaaqi karayaan iyo inay warbaahinta isku soo marin doonaan qodobada iyo hadallada aan markaasi idinla wadaagi doono. Waxaan sidoo kale aan aad loo saadaalinaynin in is-afgaradkii sidaan ogaa lagu sameeyey, waqtigan ogaa lagu bixiyey, in dildilaac iyo cracks intaas leeg uu markaasi uu soo dhexgeli karayo. Inkastoo anigu aan ku celcelinayey labadii maalmood hadda lasoo dhaafay, Trump lama aamini karayo, heshiiskana uu burburi karaya, oo aysan jirinin cid Trump aamini kartaa, haddana in sidaan uu dildilaac weyn usoo dhexgeli karayo heshiiskii ayaduna ma ahayn mid aad loo saadaalinayay. Marka labadan qodob haddaynu ku hormarno bal dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa dagaal ba'an oo afka ah wuxuu ku qaaday golaha wasiirada Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba maamulka Israa'iil. Waxaana la oran karayaa waa hadalkii ugu cuslaa oo dowladda Maraykanku ay hawada u soo mariso Israa'iil. Israa'iil ayagu qaab hoose iyo qooto qooto ayay Maraykanka wax uga sheegayeen, hadallo maldahan bay ka sheegayeen, waxay durayeen heshiiskii MOU-ga ahaa iyo arrimaha la midka ah. Laakiin marka la fiiriyo hadalka ka soo yeeray ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waa hadal cad, waxaana la oran karaya waa bambaano weyn oo lagu qarxiyey maamulka Israa'iil. Si weyn ayaana markaasi loo weeraray, afar ilaa iyo shan dhinac oo kala duwanna waa laga weeraray. Haddii aan bal soo quote gareeyo hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Donald J Trump waa madaxweynaha keliya ee caalamka dushiisa saaran oo markaasi qiil u haya Israa'iil xilligan, waana madaxa dowladaha dunida uga awoodda badan. Wuxuu leeyahay Trump waa ninka keliya oo waxun qiila Israa'iil u haya, cid kaloo qiil Israa'iil u haysaa ma jirto. Trumpna waa ninka madaxda u ah dowladaha dunida ugu quwadda weyn ee caalamka saaran, ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Asagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: haddii aan ku jiri lahaa, buu yidhi, golaha wasiirada ee Israa'iil, ma aanan weerareen, buu yidhi, waxna kama sheegeen xulufada ugu awoodda badan oo aynu haysano, ma aanan weerareen, ayuu leeyahay, xulufadaasoo ahna midda keliya ee hadda caalamka inoo soo hartay. Micnihii haddaan ka mid ahay golaha wasiirada ee Israa'iil, ma aanan weerar lahayn Trump. Trump waa inu ognahay inuu yahayba ninka keliya ee awood leh ee maanta caalamka ina taageeraya, waxba kama aanan sheegeen, buu leeyahay. Marka wuxuu madaxweyne ku-xigeenku muujinayaa in Israa'iil laga kala tegay, cid la socotaa aysan jirinin, Maraykanka oo keliya ay tunka ku wataan, isla Maraykankiina ay isku dayayaan Inay dhabarka ay ka qaninaan waa marka la fiiriyo hadalka ka soo yeeraya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, markii la fiiriyo 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafay waxyaalihii dhacay, ee saddex meelood laba meel oo ka mid ah gantaalada Israa'iil ay isaga difaacaysay duqeymaha kaga imaanaya dhanka Iiraan iyo cid walbaba waxaa samaysay dowladda Maraykanka, waxaana lagu soo iibiyey, buu yiri, canshuurta laga aruuriyey dadka shacabka reer Maraykan. Si kale markii loo dhiga, 80% ama 75% ee difaaca Israa'iil lagu difaacayay, nidaamka iyo gantaalada lagu difaacayay, Maraykan baa sameeya, Maraykan baana idiin soo iibiyey oo idiin siiyey, haddana asiga waxaad ka sheegaysaan, ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Waa arrin kale oo muujinaysa markaynu ka hadlayno dhanka militariga iyo ciidanka ee in Israa'iil markaan lagu bahdilayo inaysan haysanin qalab iyo waxay isku difaacdo iyo dhaqaale, wax meesha ka dagaalamayana ay qalabkii Maraykanku ay yihiin, taasoo aanba secret ahayn oo cid walba ay ka warqabtay, laakiin waa la xasuusinaya. JD Vance ayaa markaasi xasuusinaya. Hadalkiisa oo sii socda ayaa haddana wuxuu leeyahay, dhibaatada Israa'iil haysata ma ahan, buu leeyahay Donald J Trump. Qof kastoo Israa'iil joogana oo u malaynaya in dhibaatada ugu weyn uu yahay madaxweynaha Maraykanka waa qof hurda ayaan leenahay, buu yidhi. Markaas hurdada ka toos oo dareen ama ismeel garee. Ma arkaysaa? Ismeel garee dee. Ma arkaysaa xaaladda uu dalkaa uu ku jiro? Bal adigu dareen, yaan laguu sheegin. Ismeelinku waa qayb ka mid dabcan dareenka, dareen baa la oran karaya. Marka bal adigu dareen, buu leeyahay, xaaladda uu dalkaasi uu ku jiro, isagoo Israa'iil ka hadlaya. Haddii aad isleedihiin Donald Trump waa dhibaatada hadda idin haysata, bal waxaad fiirisaan wax lugihiina yaalla, ismeel gareeya xaaladda aad dhexda ka taagantiin. Qodobkaana waxay muujinaysaa in Maraykanku ay Israa'iil tusayaan inay xaalad halis ah ay markaasi ay ku sugan yihiin, afarta dhinacna markaasi laga fadhiyo. Marka hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa wuxuu noqonayaa mid qaawiyey Israa'iil inaysan haysanin awood kale aan ayagaan ahayn, in caalamkii ka kala tegay, inay xaalad khatar dhexda ka jiraan, iyo Maraykankii garbaha ku watay inay markaana ay ku dayayaan. Marka waa karbaash noocii ugu weynaa oo aynu aragno oo Maraykanku uu hawada u marinayo Israa'iil iyo Trump iyo Netanyahu oo markaani si weyn ugu dagaalamaya gudaha Maraykanka iyo weliba siyaasadda Bariga Dhexe. Xaaladoodu maxay noqon doontaa? Miyaa la xallin doonaa mise way sii kala dhaqaaqi doonaan? Waa su'aalaha miiska saaran oo uu waqtiga uu ka jawaabi karo oo aanan rabininba inaan sii odoroso ama aan sii saadaliyo. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaa qalqal weyn uu ku yimaaday MOU-gii ay kala sixideen Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka. Sida aynu maalmihii hadda lasoo dhaafay falanqeynaheenii aynu ku sheegnay, heshiiskanu waa mid mar walba uu qalqal ku iman karayo, waa mid ay Israa'iil ka shaqaynayso in mataqaanaa ay fashiliso, waa mid qaar badan oo ka mid ah madaxda dowladda Maraykanka, xataa qaarka ku jira ee hay-adda executive-ka ah ee xukuumadda Trump, ee xataa ay ka hor imaadsan yihiin golihiisa wasiirada, xataa qaar ay ka hor imaadsan yihiin xildhibaanadii iyo qaar badan oo ka mid ah Republicankii ayaa ka hor imaadsan. Marka mar walbaba waa la fili karayay in Trump uu isbeddel xoogle uu ku yimaado, isaguna waa nin marar badan isbedelay, ballantiisuna aysan fiicnayn. Waana sababtaas sababta Iiraan ay shuruud oga dhigtay in marka hore dhaqaalaha ay u baahan yihiin la siiyo, cunaqabataynta laga qaado, dhaqaalaha ka xaniban la siiyo, 300 bilyan la siiyo, markaas kadib laga wada hadli doono arrimaha nuclearka. Hataa marka la fiiriyo qaabka uu design garaysan yahay MOU-gan ayaa waxaa ka dhex muuqanaya inaysan jirinin kalsooni weyn oo Iiraan ay ku qabtay Maraykanka, marar badanna ay Maraykanku inta ka kaceen wadahadalkii ay wadada colaadda iyo dagaalka ay aadeen. Marka arrimaha way jireen. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Hadda waxaa soo kordhay in shirkii maanta oo Jimco ahayd loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland uu hakad uu ku yimaado, kadib markii Israa'iil ay weerar ba'an ay ku qaaday ee dalka Lubnaan ee xalay. Weeraradan ayaa waxay yihiin kuwo khasaaro badan geystay, ilaa iyo 16 qof ayaa ku dhintay ayaa la leeyahay, guryo badan baa la burburiyey, shacab badan baa la beegsaday, waana xadgudub hor leh oo ku yimaaday xabajoojintii dhex martay Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maraykanku wuxuu ballan qaaday in Israa'iil aysan weerar dambe ku qaadi doonin dhanka Lubnaan, halka Iiraanna ay ballan qaaday in ayaga iyo kooxahooduba ay xabajoojin toosa ay markaa ay qaadan doonaan. Marka tilaabadan weerarka ee yimaaday ayaa waxaa loo arkaa inay qalqal weyn ay markaasi ay gelisay.
Wadahadalkii maanta loo ballansanaa inuu ka dhac magaalada Geneva, halkaasoo lagu saxiixi lahaa heshiiskii dhex maray Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa markiiba, sida ay sheegayaan warbaahinaha gudaha ee dalka Iiraan, hakisay wafdigii la doonayay inay Iiraan oga qayb galaan, wafdigii la doonayay inay Iiraan oga qayb galaan munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskaasi. Sidoo kale waxaynu arkaynaa dhanka kale ee Maraykanka in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ayaguna la doonayay inay soo aadaan dhankan iyo Geneva inay ayaguna ay markaasi ay baaqdeen. Marka labadaa baaqasho iyo colaadda hadda ka bilaabatay gudaha dalka Lubnaan oo Israa'iil ay weerarka ku qaadayso Lubnaan, islamarkaasna ay sheegayso inay sii wadi doonto, ayaa wuxuu noqonayaa dildilaac weyn oo ku yimaaday heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Waxaan hadda saacadaha fooda nagu soo haya la sugayaa ama isha lagu hayaa dhowr arrimood waxyaalaha ka soo baxa. Marka ugu horreysa waxaa la fiirinayaa maxay noqon doontaa waxyaalaha rasmiga ah ee baajiyey munaasabadii maanta loo madlanaa. Weli waa la qarinayaa, Maraykankuna way qarinayaan, Iiraanna way qarinayaan, laakiin saacadaha soo socda waxaa xaqiiqo ah in war rasmi ah uu ka soo bixi doono. Dhanka kale waxaa la fiirinayaa oo isha lagu hayaa Iiraan miyay ka falcelin doontaa weerarada Israa'iil ee ku qaadayso dalka Lubnaan, maadaama heshiiskii ay ka baxday horena Iiraan ay wacd ugu martay inay ka falcelinayso haddii heshiiska laga baxo. Maxay Iiraan samayn doontaa? Waa tallaabo weyn oo iyaduna hadda isha lagu hayo. Dhanka kale marka la fiiriyo, Maraykanku muxuu yeeli doonaa? Muxuu ka yeeli doonaa tallaabada Israa'iil ay qaaday haddii la weeraro oo dagaal cusub uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan? Maraykanku miyay qayb ka noqon doonaan mise way isku daawan doonaan? Ee khilaafka hadda aynu arkayna warbaahinta yaalla ee Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah mise dhagar iyo khiyaano iyo ila meereysadoodii ayay noqon doontaa oo dagaalka ay wada geli doonaan? Arrimahaayoo dhan waa waxyaalaha hadda isha lagu hayo oo miiska saaran, laakiin saacadaha hadda fooda nagu soo haya waxaa xaqiiqa in arrimaha qaar ka mid ah ay kala furan doonaan oo aynu ogaan karno halka looga dhaqaaqayo xaaladan xasaasiga ah ee hadda ku soo korodhay Bariga Dhexe. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, daawadayaal. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doonaa, isha ayaynu ku hayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.